Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha koowaad 2018-ka, waxaa shir isugu yimid xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanadaas ay ka koobnaanay maanta 45, 15 oday dhaqameed ah iyo 30 xildhibaan oo isugu jira labada aqal, rag iyo dumarba. Wadatashi dheer kulanka isugu yimid maanta oo odayaasha dhaqanka lagu marti qaaday, xildhibaanada lagu marti qaaday, wadatashi muddo soo socda ayuu ahaa. Wadatashiga ayuu ahaa ay ka talinta gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama gobolka caqabado badan iyo duruufo badan iyo dhibaato badan uu ku sugan yahay. Maanta saaka ilaa iyo haddeer oo la joogo 11 sac, wadahadal dheer, wadatashi dheer, waxay isku raaceen dhowr qodob oo aan halkan raba inaan kasoo jeedo hadduu ilaahay. Qodobadaas oo ay ka mid tahay qodobka koowaad, in gobolka Shabeellaha Hoose aanan loo dhisi karin wax maamul ama consol ah ilaa inta laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose, degmo kasta iyo tuulo kasta, si dadkii isugu soo safraan. Sidaas daraaddeed waxay go'aan ku gaareen oo ay fariintan u darayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, international community iyo beesha caalamka, dadka dane arrimaha Soomaaliya, in wax consol ah ama maamul ah laga dhisi karin gobolka Shabeellaha Hoose ilaa laga xoreeyo gobolka, laga nabadeeyo, nabadda laga dhigo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan isku raaceen dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada gobolka in la dhiso si deg degna loo dardargeliyo degmo kasta si loo xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka qaarkood xor weeye, ciidamada joogo in la taageero, degmooyinkana si deg deg ah ciidamadooda lagu dhiso si loo xoreeyo deegaanka, nabadna loogu dhigo, dadkana ay u safraan. Annagoo ka cimri qaadanayno safarkii dheeraa uu madaxweynaha kusoo maray gobolada dalka intiisa kale sida loo nabadeeyey daraaddeed, ayaan anagana waxaan aad iyo aad isugu mashquulinayna insha Allah si loo nabadeyn lahaa. Qodobka saddexaad, waxaa bayaankan isku afgarno ka soo baxay, annagoo tixraacayna shuruucda dalka iyo go'aamadii ka soo baxay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirto ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, wax dhul ah oo la bixin karo haba yaraatee ma jirto. Marka si laga soo bilaabo ilaa iyo 1991 up to now, 91-kii ilaa hadda, wax dhul ah la bixin karo ma jiro, wax boob iyo xoog lagu haysan karana ma jiraan. Taasna anagoo tixraacayna shuruucda dalka ku degsan, soona dhaweynayno go'aankii madaxweynihii hore, dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qodobka afraad, in la sameeyo dib u heshiisiin guud ee gobolka, maadaama colaado ay haraadiyeen, islamarkaasna dowladda federaalka, international community aan ka codsanayno in la taageero dib u heshiisiinka hadda jirto, lana dardargeliyo si dib u heshiisiino caalamiha loogu sii sameyn lahaa. Tan hadda jirtana la soo dhaweeyo lana taageero ayaan ka codsanaya. Intaas kadib waxaa la isku afgartay xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeellaha Hoose iyo odayaasha dhaqanka, waxay maanta magacaabeen guddi ka kooban oday dhaqameedyo, xildhibaano labada aqal iyo aqoon-yahano. Guddigaas oo ka talin doono aayatiinka gobolka Shabeellaha Hoose, wada shaqeyn la samayn doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, kana talinayo aayatiinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii loo nabadeyn lahaa. Waxay kaloo baaq u darayaan dhammaan shacabweynaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, in ay taageeraan baaqan, in ay taageeraan arrimaha hadda aan wadno, annagoo ku dadaalayno in gobolkaas dib u xoreyn buuxda lagu sameeyo, nabadeyn, ummadda Soomaaliyeedna 91 wixii ku horeeyey say u wada noolaan jireen, nabad iyo nimcadii ku noolaayeen inay ku noolaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faaraxow.